Halkani waa duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa soo dhoweyn iyo gargaar loogu fidiyey dadkii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay Somaliland ka soo raaftay. Haddaba dadkani ayaa isugu jira dad dhibaataysan, hooyooyin umula ah iyo qaarkood waddada ay ku soo xanuunsadeen. Sidan ayayna u sheegeen warbaahinta Daljir.
Waa magacay Maxamed Shaar Jeylaani.
Maxamedow, bal waxaad nooga warantaa sida laydinka soo saaray Laascaanood iyo dhibaatooyin kala duwan aad madheen.
Waa ka mahadsantahay. Maarata Laascaanood dhibaato badan aan ka soo marnay. Aniyo maarata shaqo ka yimaadnay, gurigaan taaganahay, maarata weel ashi nagu soo goray, ashi ay gacanta kula jirna, faraha kula jirna ba askarta noo yimaaday. Kadib waana ka qabteen ayaan ku yidhi hagaan u wada. Marka wax dhibaatay ma jiran. Markii maarata meeshii ay rabna idin geyno kadib bay idin su'aal nagu yareen. Ay kadib maarata garoon meel kubad laga yaari jiray baa antana geeyeen, gawaarida weyn baa naga horaran meeshana geeyeen. Kadib markii su'aalaan ku weydiinay maxaa noo soo kaxaydeen, markii dhaheen uskud baan naga aamusan, naga dhaheen maarata magaalada waa naga kharabteen, reer koonfuraa tihiin, maaragta waa idinka saareen aaw ogo waa nagu yireen. Kadib markii habeenkii dhahmiya kadib unasoo meesha u fadhina, maaragta ilmihii iyo dumarkii iyo ila soo raray, gawaari weyn laga soo saaray, arday barta la keenay. Kadib hooshii nin falxuntay markaasa ogaanay. Habeenkii maaragta qof madays kor markii uu soo taagaba waa la garaaci jiray. Ay meeshaas ka saxeexnay dhaxantii iyo maaragta waxa go' ma sidno, alaab ma sidno, uniyo maaragta qaawan ba ay guri noola soo dhaceen. Kadib maaragta saakii markii la gaarayna meesha faraxa iyo indhihii suuradba naga qaaday. Kadib waxaa la keenay sagaal oo gawaarid haweenkii kuwa hoolaha qaadan ba la keenay. Kadib waa nagu yidhi intay magaalo naga baxda naga faraaqaya ay gaaridii gawaarida naga soo raray. Kadib waxaana soo daba kacday lix tiknikood oo iyaga ah ayna soo wadeen. Markii lasoo gaarin Burtulanta, lasoo gaarin meel tuulo u dhexaysa, ma aqaana maya waxaa la yidhahda, ayaa maaragtay ciidankii meesha ku laabtay. Kadib markii soo gaarnay Burtano soo gaarnay, maasha Allah, ciidanka Puntland ayaa Ilaahay maarata nu soo dhaweey si fiican oo sharaf leh ayaa nu soo dhaweyn, maasha Allah. Hadda maanta ciidanka baasa joognana, Gaalkacyo baa joognaa, wax dhibaatay lama kulan. Wallaahi waa nu soo dhaweyn, dheentooyin waxyaabo macmuul badan baan na siiyey. Wallaahi dad baa nu soo dhaweey, malawariyaashii waa nu soo dhaweyn, xaafadda iyo maaragta nabadoonada iyo maaragta wax walba nu soo dhaweyn, maasha Allah, weli waa kama xasan yihiin, wax dhibaato kama.
Daawadayaal, halkan aan fadhino waa halkii gargaarka loogu fidinayay dadkii Somaliland ay ka soo raaftay magaalada Laascaanood. Haddaba Cabdisamed Maxamed Ismaaciil wuxuu ka mid yahay dhallinyarada ku sugan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ilaa xalay ka qayb qaadanayay gargaarka iyo samafalka dadkani loo fidinayay. Cabdisamed, kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Waa ku dhowahay Jeekay, aad baa umahadsan tahay saaxib.
Waan gartay, muddadii aad wadeen gargaarka waxyaabaha la yaabka leh oo aad aragteen bal maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaabo badan baa aragnay. Xalay waxaan soo baxay aniyo maayarka 1 saac. Waxaan tagnay Faratooyo. Waxaan ku aragnay wax la yaab leh. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah hooyo ku dhex dhashay gaariga oo runtii ku umushay oo weysay daryeel ee hooyanimo. Runtii waad dareemi karaysaa hooyo umushay gaari ku dhex umushay silaca iyo ay mutaysanayso iyo dhibaatada. Waxaa kaloo ka mid ah oday aabbe gaaraya daa'iisu 80 sano jir tahay oo halkan jooga oo kule ciyaalkaygii baa laga reebay, meelaan u raadiya ma aqaan. Waxaa kaloo la yaabka ka mid ah dadka halkan jooga ku sugan aan ku arkay hooyo lix ciyaala dhashay oo laba ka wadata, afartii kale meelay ku sugan yihiin aan aqoon. Waxaa kaloo halkan aan ku arkay aabbe la jir dilay, jirkiisa marka aad fiirisid aad ka naxaysid oo ku yaalaan ulo. Waxaan ku arkay nin ganacsigiisii dhammaa oo $19,000 gaaraya halkan aan ka jooga oo maanta cayr ah oo koob shaaha wuxuu isaga bixiya aan haysan, xaggan wuxuu uga soo tegay $19,000. Waxaa kaloo jooga nin saddex bajaaj lahaa ama saddex gaari tigtigta ah oo isna hadda cayr ah oo shaaha baryaya oo halkan jooga oo saaka quraacda halkan kula quraacday dadka masaakiinta, awalna xaggana ka ahaa ganacsade, isaga la shaxaado. Marka waxyaabahaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hooyada 70 jirka ah ee da'da ah ee tukubaysa ee adeegga soo doonatay ee Laascaano markii adeegga u soo doonatay magaalada u soo baxday, inta gaari inta saa loo qabtay gaari lagu dhex tuuray oo wax waxa weeye laga naxo. Runtii dadkan daryeel saakay runtii waxaa maayarka iyo gudoomiyaha gobolka iyo kulli waa u gargaareen, laakiin daryeelkaas ma sii ahaan karo mid sii socon kara. Waxaan bulshada baaq ugu dirayaa inay ka qayb qaataan dhallinyarada. Waxaan leenahay aan Dadkan waa dayacan yihiin, waa ujeedaan qoraxdaasay hurhurdaan. Waa ilmaha masaakiinta ee danyarta aan waxba haysan ee la soo kaxeeyey, ee halkaa la keenay, bacadkaa la keenay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, hadda teendhooyin baa loo dhisaya, laakiin ma aha wax sii maarata. Teendhooyin kulayl baa bilaabanaya, waa dareemi karayna, dhaxan baa bilaabanaysa. Waxaan leenahay shacabka reer Mudug, waxaa caan ku tihiin shacab dhiiran, waxaa caan ku tihiin shacab heelan, shacab gargaar jecel. Dadkeen waa walaalo. Hooyada miskiinta ee halkaa fadhida, ee hooyo ilmaha dhabta ku haysata, ee dhididaysa, ee qoraxdaa fadhida, ee runtii aakhira waana lagu cadaabaya. In maadeerayaalo reer Mudugow, xiniyaa nugu yaal, xiniyahaas aan dhammaystirno.
Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaana la taagan Muxyidiin Cabdisalaam Warsame, gudoomiyaha jaamacadda Global Science Gaalkacyo. Ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa baha saxaafadda ay ugu horeyso Daljir iyo bahda kaleba.
Waa gartay, maxaad u qabanayseen dadkan ay Somaliland soo raaftay oo ku silicsan halkan?
Runtii baahiyo caafimaad oo fara badan baa jiray. Ay ka mid ahaayeen dad jirdil loo geystay, hooyooyin iyo caruur yarar ay ka mid ahaayeen. Waxaa jiray hooyooyin barta ku foolanayay, ilaa kheyraasi iyo duqa magaalada uu meesha ka qaaday, oo haddeer inaan sida soo gaadhayba mid ka mid ah ay dhashayba. Waxaa taalla haddeer isla xaatadan taagan oo meesha ku sugan hooyo nabarka hayo contractionkii oo fool ah, oo duqa magaaladii hadda bahda aan ka wada tashanaynin sidii loo qaadi lahaa. Alxamdulilah, marka hore dadku saakadii hore marka saa usoo galeen baahi waxaa haystay gaajo. Quraacdii markii la qaybiyey kabacdi waxaan u guda galnay sidaan dadka madax xanuunka, gaaska ku kacsan yahay, dadka cambaarta, dadka jugaha ku yaalaan iyo baahiyaha caafimaad oo kala duwanba inaan ka koforgareyno, oo dawooyin iyo agabyo kala caafimaad oo fara badan aan wadnay. Marka hore taasaa ugu darnayd. Haddeertadaan taaganna isla Tornaga Cadde iyo GMC waxay soo dhiibeen ayaku teendhooyin ilaa 20 teendho oo bal bulshadan uga faa'iidaystaan inay hooy ahaan kasii dhigtaan, oo hadda waa ujeedid in la xirxirayo. Wallaahi meesha baahida aad ba u badan tahay.
Maxaa kuula yaab badnaa intii aad hawshan ku jidheen aad aragtay?
Wallaahi waxay ugu yaab badnaa waxay ahayd ilmo yar oo jirdil loo geysanayay, oo markaad weydiisid ilaa adigu 12 sano, 10 sano jira, oo markaad weydiisid dhahayay waxay diliskari boqol baa gesla dhacay. Waxyaabaha ugu yaab badnaa waxaa ka mid ahayd hooyo meesha ku foolanaysay, mid ka mid a Burtule kusoo dhashay iyo mid haddeer ya iyadoo fool ah fuul oo furan meesha laga qaaday. Marka hore wax damiir ah oo u diidaya hooyadan uurka leh oo xilligii foosha joogta, bal ninka qiyaas ninka u quuray inuu soo qaado oo uu jir dilo oo gaari mataqaana beelaha korkiisa soo saaro, kadibna safar ay soo gasho oo raraq soo gasho oo xamuul weyn soo fuusho. Bal ninka kaa u naxi waayey hooyadaas, may kula tahay inuu naxayo qof kale iyo caruur yarar ah iyo dad waaweyn iyo dad kor iyo dhikar qaba? Mu naxaya? Ma naxi karo. Runtii dee waxyaabahaas oo dhan waxay tahay wax dad ahaanteena iyo qiimo ahaanteena iyo sharafteena iyo muslimnimadeena meel looga dhacaysa. Insha Allah wixii bal bahay caafimaad waxaan rajeynaynaa weli way socotaa shaqaduna, weli way socotaa. Adigu intii ugu waaweyneed waan ku furgareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa warbaahinta Daljir iyo dhammaan warbaahinada kale ee maanta halkan jooga. Runtii waxaan nahay bahda caafimaadka u soo gurmatay dadkeenaan dhibaataysan. Markaan maqalnay dad masaakiina oo maatiya in lasoo raafay, waxaan go'aan ku gaarnay howlaheenana uga soo banbaxnay dadkaas baahiyaha caafimaad ay tabanayaan inaan ka haqabtirno oo wixii xanuun ay dareemayaan. Ilaa iyo hadda baahiyaha caafimaad aan qabanay, support treatment baan sameynaynayo. Kiisaska haddii aan aragno kiisasku inay critical yihiin, waxaan go'aan ku gaarnay inaan magaalada u gudbino annagoo ambalaasyadeena isticmaalayna, laakiin kiisaska u baahan managementiga ama emergencyga baan ugu talagalnay halkan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.